Hadday diidana in loo daayo xajkaan aaminsanay anu.
Oo la iska joogo.
Waayo dembiga Somaliland ma yeelanayso. Qofka muwaadinka Somalilanderkee niyeystay xashka ee Sacuudigu yidhi baasaboorkaaga kuma iman kartid, ya muwaadinkaasi u xajay baan aaminsanay. Baasaboorka Soomaaliya dalkan lagu dhex samaynayana waa xaaraan, dastuurku ka soo horjeeda. Haddaynu qaran dhaban nahay, dee runtii xukuumadda dhan baaba la
Marka baasaboorka Soomaaliya Hargeysa lagu sameeya waad leedahay?
Dabcan ilaa waxaa la sheegayay 2012-kii waa la sheegayay, ya.
Marka waa la sheegaya ku maqashay mise waad aragtay aduu in baasaboorka la sameynayo oo halkan laga dirayo?
Ma arag, laakiin in halkan laga qaato way jirtaa. Mar ay u tagaan in Garowe, intuu la soo hadlay Abiy Axmed ayuu madaxweynaha ku yidhi Farmaajaan kuu soo wadaa. Markaa buu yidhi waan ka soo tashanaya. Bal ka waran, annagu ma yeelayno, ma yeeli doonno. Halkan Somaliland dastuurkeeda ka shaqeynaya, xeerarka caalamiga ee ayaana noo ogoltaa. Cid nagu Somaliland ku khasbi karta inay UN agencies Hargeysa u yeesho ay fadhiyaan ama xeer ku khasbi karaa ma jiro. Xagga shuruucda qarannimada Somaliland way buuxdaa shuruucda adduunka marka loo eego, laakiin innaga dhaqankeenna kama buuxdo iyo maskaxdeena. Weli waxaynu aaminsanahay wax dhiman yihiin aqoonsi la yidhaahdo, ya.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelan doono xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Iid Xasan Muuse. Bal waxaan ka wareysan doonaa xisbi ahaan qorshaha ugu yaala arrimaha dibadda, intuu dibadda ku sugnaa waxyaabihii uu qabsoomay isaga laftarkiisa, iyo sidoo kale heshiiska MOU-ga ee Etoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa MMTV.
Waad mahadsantay walaal.
Haddaynu su-aalaha iska bilaabano, xisbiga mucaaridka ah ee UCID maxaa uga qorsheysan arrimaha dibadda?
Bismillah. Xisbiga UCID arrimihiisa dibaddu waxay ku salaysnaan doonaan in horta la hagaajiyo aasaaska dhidibada qaranka loo adkeeyo, waayo siyaasadda arrimaha dibaddu ma aha wax gaar u taagan oo si gaara uga madax bannaan qaranka siyaasaddiisa inta kale. Guud ahaanba qaranka siyaasaddiisu waa wax comprehensive oo isku xidhan. Marka gudaha marka siyaasaddiisa la hagaajiyo oo qarannimada Somaliland dalka gudihiisa laga dhaqangeliyo, oo Somaliland inay qaran dhaba tahay oo jira oo shuruucda adduunka marka la eego wax ka dhiman jirin, xukuumadda maamulaysaa ay sidaa u dhaqanto, siyaasadda arrimaha dibadduna way la jaan qaadaysaa, way maxay ahaday markaa in guulaha laga soo hoyn karaa. Marka siyaasadda UCID waxa weeyaan in horta qarannimada in la dabaqo, dhaqanka qarannimo, shuruucda qarannimo. Maanta dastuurkeena ayaa dalka gudihiisa lagu ixtiraamin, oo matalan in waxa aynu qaabilnaa ama dalka jooga hay'ado, shirkado magaca Soomaaliya ku shaqeeya. Taasi adduunku wuu arkaya. Marka adduunku dad qarannimada ay u tahay wax riwaayada dee runtii kuma soo dhiiranayo, waddanna ma dantiisa uma luminayo waddan aanu ogeyn how far ay ka taagan tahay qadiyaddani. Marka siyaasadda UCID waxaa ubuc u ah, sees u ah in horta la muujiyo qarannimada Somaliland oo adduunka la tuso qarannimada Somaliland inay tahay wax real ah, wax dhaba. Shuruucda adduunkuna taasi way nagu caawinaysaa. Qaran walba waxa sharci baa jira la yidhaahdo Montevideo Convention, wuxuu ka hadlaa xuquuqaha iyo waajibaadka state, dowlad. Markaa xuquuqaha stateka waxaa ka mid ah inay dowladdu ilaashato sovereigntygeeda, madax bannaanideeda. Markaa Somaliland ma ilaashato. Sababta anigu ilaashano waxa weeyaan waxa aynu fasaxnaa in Soomaaliya magaceeda Somaliland lagaga dhex shaqeeyo. Hawadeennii baynu sii daynay oynu nidhi Soomaali ha loo soo wareejiyo hawada. Maxaa la yidhahdaa, diyaaradaha Muqdisho inooga yimaado halkan yimaada, waddan aanaynu yacni ina sheeganayo qarannimadeena kasoo horjeedo xidhiidh inaga dhexeeya. Adduunka iska daa qarannimo, ibni aadamka waxay isku qabtaan waxaa u weyn qarannimo. Marka kuwa aan qarannimo isku hayn ayaa isu socod ka dhexaynin. Iminka Etoobiya iyo Eritrea oo kale waad ogeydeyno, 20 sannadood bay bogcad yaroo xadkooda ku taalay isku haysteen, oo Eritrea laheyd annagaa leh, Itoobiyana laheyd annagaa leh. Kadib markii ka heshiiyeenay Etoobiya uga tanaasushay, 20 sano kadib isu socod bay bilaabeen. Dad aan qoys ah oon isarag 20 sano ayaa flightkii ugu horreysay Ethiopian Airline ee Addis Ababa ka kacday Asmara fadhiisanaysay la socdo. Waxaa ka mid ahaa Desalegn, Haile Mariam Desalegn, ninkii ra-iisul wasaaraha Ethiopia ka ahaa ee Meles Zenawi ku xigay baa ka mid ahaa. His own family, yacni familigiisii gaarka ahaa, habaryartii ayaa uu tegayo Asmara joogtay, 20 sano muu arag. Maanta innaga haddii la yidhaahdo diyaaradda Muqdisho ka imanaysa oo la xidhaya, qaar badan baa odhanaya oo Allah oo habaryartay baa joogtay oo xididkay baa joogay. Markaa siduu adduunku u fikirayaba uma fikirayno. Markaynu markaa u fikirno siduu adduunku u fikirayo ayay qarannimadeynu taabagelaysaa. Kadib Ethiopia iyo Eritrea way isku dhaceen iminka, siyaasad bay iskugu dhaceen. Ethiopian Airline way joojisay Asmara inay tagto because Eritrea joojisoo tidhi nooma iman kartid. Innagiina maanta Jabuuti inoo caddaysatay inay cadowgeena tahay ayaa Djibouti Airline halkan timaadaayo, xadkaasi keligeed, flightkaasi amba routekaasi keligeed uu xidhan yahay. Soomaaliya daily flights inooga yimaadaan. Markaa qarannimadeenu de maaha qarannimo adduunku isku hadlayn karo, waayo adduunku qarannimada wuxuu yaqaanaa waa diin. Diin bay uga adagta xitaa wadamada secularka. Marka taasi markaynu dabaqno, arrimaha dibadduna u hagaagaysa.
Waayo, waxaa sheegtay in hay-ada caalamiya oo ku diwaan gasha magaca Soomaaliya ay Somaliland ka shaqeeyaan. Idinku sidee baad ula macaamili lahayd hay-adahaas?
Annagu ma yeelayno, ma yeeli doonno. Halkan Somaliland dastuurkeeda ka shaqeynaya, xeerarka caalamiga ee ayaana noo ogoltaa. Cid nagu Somaliland ku khasbi karta inay UN agencies Hargeysa u yeesho ay fadhiyaan ama xeer ku khasbi karaa ma jiro. Even UN-ta ayaa UN charterka ayay ku jirtaa in dal walba madax banaanidiisa ilaashado ya. Markaa isha laynaga arka unbaa dee laynagula shaqaysanaya. James Swan oo UN-ta Soomaaliya u qaabilsan ayaa halkan imanaya, madaxweyneheenuu la kulmayaa, xisbiyadii mucaaridkuu la kulmayaa, kadib New York buu ku noqonayaa, Soomaaliyuu ka warbixinaya. Markaa wuu inagu darayaa dabcan, dee wuu yimid, waynu ku jirnaa. Marka adduunka saynu uga dhaadhicin karnaa Soomaaliya ma nihin, waynu aqoonsi uga raadin karnaa.
Marka hala diidad leedahay yaanu iman.
Of course, ha. Marka la yidhaahdo halkani Soomaaliya maaha ee hanoo imanin, dee cidna kuu khasbi mayso. Reportku bixin doonaa waxay noqon doontaa Somaliland waa tegi kari waayey because waxay yidhaaheen anagu Soomaaliya ma nihin. Markaabay adduunku dhaguhu furmaya. Marka kadib waxaad yeelan doontaa in ku diidiya in ku yeeshaa, laakiin maanta waxaad taagan tahay Soomaaliyay ka mid yihiin oo sidooda ha lagu daayo nabadooda.
Waayo, marka laga yimaado qorshayaasha diidmada ah aad xisbi ahaan diidan tihiin, macnaha horumarin ahaanna maxaa sameyn lahaydeen?
Horumarin ahaan, horta xidhiirka arrimaha dibadda sidiisaba wuxuu ku salaysan yahay dowladuhu ay yeeshaan waa interest. Markaa dalkii interest inaga leh dabcan inuu madax bannaanideena iyo qarannimadeena ogolaado, inaguna sidoo kale iyaga ogolaano. Wax kaloo jirta, xidhiidhadu sidoo kale waxa lagu saleeyaa mid waa historical oo yacni xidhiidh qoto dheer oo waqtiyo badan baa idinka dhexeeyey, midna waa kuwo cusub oo yacni interest ay abuurto. Iminka waxaa jira wadamo badan oo Commonwealthka ka tirsan, wadamada la yidhaaho waa wadamadii Ingiriis gumaysan jiray, oo taariikhda marka dib u raacdo dee runtii xidhiidh badan inaga dhexeeyey. Waddanka India oo kale mar baynu lacagtooda isticmaali jirnay intaanay xornimada India qaadan ka hor. Dalka Somaliland lacagta laga isticmaalaa rubi bay ahayd. Qoomiyad badan, dad badan oo reer Somaliland ah maanta Indians ah oo reer India oo India ku nool. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabo laga faa'iidaysan karay noqon karaan. India waa midda kale, waa emerging economy, waa dhaqaale soo koraya. Wadamadaasoo kale in la abaaro, in dadkaa meesha degan ee reer Somaliland asaliyan ka soo jeeda in la isticmaalo oo maxay ahaday xidhiirkaa inay fudaydiyaan in shaqo noocaasa ayaanu geli lahayn. Midda kale, wadamada already interest inagu leh halkan jooga, dee waxaynu intay inoo qabtaan amba halkay inaga taagan yihiin meel ka soo dhow inaysa soo taagaan, sida Imaaraatska oo kale. Emiratsku danbuu inagu qabaa, DP World baa Berbera maamusha, dhaqaalaheenii saameyn kumay sameyn, dadka hayntoodii sare umay kicin. Dabcan infrastructure waa laynoo dhisay, laakiin dhaqaalaheenii wax saameynay maanta ku yeelatay ma jirto. Dee in faqrigu halkuu taagnaa labadii kun iyo maxay ahaday tobankii, dee maanta meel la mid aanba ka hooseysuu taagan yahay. Marka infrastructureka iyo investmentkana waxa loo sameeyaa si haynta dadku sare ugu kacdo. Marka in halkaa Maxay ahaday in la fahmo dabcan kharashaadka dowladda la dhimo ayay taasina u bahnaanaysaa, waa topic gaar oo dhaqaalaha. Laakiin Emirateska markay noqoto xagga allieska, xulafanimada, inay intaa inooga soo dhawaadaan oo dee la tuso inay interest ku leeyihiin oo labada dal interestkoodu ay is ilaaliyaan ayaa maxay ahaday muhiima. Marka taasi in laga shaqeeyo. Sidoo kale Sacuudiga in 33 sannadood baynu baasaboorkii Soomaaliya weli xajka ku tagnaa, taana in la joojiyo. Baasaboorka Soomaaliya dalkan lagu dhex samaynayana waa xaaraan, dastuurku ka soo horjeeda. Haddaynu qaran dhaban nahay, dee runtii xukuumadda dhan baaba la
Marka baasaboorka Soomaaliya Hargeysa lagu sameeyo waad leedahay?
Dabcan ilaa waxaa la sheegayay 2012-kii waa la sheegayay ya.
Marka waa la sheegaya ku maqashay mise waad aragtay aduu in baasaboorka la sameynayo oo halkan laga darayo?
Ma arag, laakiin in halkan laga qaato way jirtaa. Mar ay u tagaan Garowe filmaaba filmadeena dhalinyarteenu ku soo ay matashaaba lagu soo bandhiga oo mar ay Garowe ay u doonanayeen, muxuu ahaa filimkan yare magaciisii ay matalaan, waan ilaabeen inankii naanaysta lahaa Cabdilqaadir. Markaa wax qarsoon maaha walaalo, wax qarsoon maaha. Waxaaba xaaraanaba ina muwaadin Somalilanderi ya loo fudaydiyo inuu baasaboorka Soomaaliya qaato, iyadoo baasaboorkii Somaliland meelo badan lagu tegi karo.
Waayo haddii xajka uu
Dowladdu kama shaqayso kaa. Waxay aaminsantahay dowladdu in dalkan aan la aqoonsanayn, wax aqoonsi la yidhaahdo ka maqan bay aaminsantahay. Dhalinyaraa jirta sanad walba ka baxda iskuulkan la yidhaahdo Abaarso, scholarship bay ka helaan adduunyada kownayaasheeda. Dhalinyaradaasi waxay ku bixi karaan oo la siin karaa baasaboorka Somaliland. Dal scholarship ku siiyey baasaboorkaad sidato kugu diidi maayo. Maraykanka intaasoo jaamacadood baa geliyey systemkooda Somaliland oo yacni aqoonsaday inay arday reer Somaliland ay dhigtaan ya. Marka xaggeenay ka shaqadii ka dhimantay. Marka haddii aad adigu isdabartid, miyaad dhaqaaqi kartaa? Haddaad maanta dabar halkaa iskaga dhufato, maad dhaqaaqi kartaa oo tidhaahdo haddana dabar baa igu xidhan, haddaadaa isku xidhayba ya? Dadkii baa kalsoonidii laga dilayaa, qarannimadii baa la wiiqayaa, dadka qalalaasi baa loo nuguleynayaa. Waayo dadka rajada marka laga dilo qalalaasahay u nuglaadaan. Marka ta socota dalkeena ka socotaa waa taa.
Waayo taa xajkaa soo hadal qaatay, dowladda Sacuudigu haddii ay diiday baasaboorka Somaliland in xajka lagu tago oo ay ka Soomaaliya ogoshahay, markaa ma khasab baa in la iska joogo oo aad leedahay iska joogaan dadku?
Horta ugu horreyn cidba ma weydiin, cidba kama howlgelin. Waayo qarannimadii waxay bay nala tahayba dee wax basiido oo wax aqoonsi la yidhaahdo oo mar yimaadaa wax hagaajinaya inuu aaminsanay, taasina ma imanayso. Aqoonsiga waa inaad u dagaalantaa ya. Marka Sacuudiga waa in lala gorgortamaa, la yidhaahdaa even hadduu isa soo taago baasaboorka ma aqbalayo, dee
Xajkaa la joojiyaa leedahay.
nidaam badan oo lagu travelaa jira.
Waay.
Warqad laissez-passer la yidhaahdaa jirta oon baasaboor ahayn.
Waay.
Waa in la yidhaahdo sanadkii inta xujaajeed noo ogoshahay laissez-passer uu soo samee.
Warqadaa walka laga qaadanaya.
Hadduu yidhaahdo matalan 500 oo xujaasha ayaa Somaliland ku soo hagaagtay, 500 oo laissez-passer noo soo samee, soo shaambadee, wasaaraddeeda arrimaha dibadduna way shaambadaynaysaa, 500-ii 500 oo xujaash saabay ku baxayaan. Laakiin haddii sidan loo fadhiyo afar sheekho maxay ahaday ka shaqaystaana, maxay ahaday xukuumadda taa la aaminsan yihiin, dee qarannimadaynu waxay noqonaysaa waxba kama jiraan.
Bal haddii ay diidana ka war?
Hadday diidana in loo daayo xajkaan aaminsanay anu.
Oo la iska joogo.
Waayo dembiga Somaliland ma yeelanayso. Qofka muwaadinka Somalilanderkee niyeystay xashka ee Sacuudigu yidhi baasaboorkaaga kuma iman kartid ya, muwaadinkaasi u xajay baan aaminsanay.
Waay.
Haddaan saa la yeelin, maanta waxaad tihiin baan u malaynayaa 22, 23, 25 haddayd ugu badan tahay. 50 jirkaaga ayaad iyadoo la leeyahay aqoonsi baan raadinaynaa ku gaadhi, haddaan saa lala iman. Marka qarannimadu in loo shaqeeyo u baahantay, inaa afar G, afar V8 iyo GMCs la iibsado oo dadka lagu dul maxay ahaday tamashleeyo, markay doorasho noqotona qabyaaladii quran loola yimaado. Dee haddaynu halkaa joogno, marka dambe intan yaraynu haysanaaba burburaysa. Marka qarannimada waa in loo shaqeeyaa, waa in mitad lagu noqdaa. Taabuu adduunku inoogu soo dhiiranayaa, taabay waddamada reer galbeedka maanta dib inooga taagan.
Ee raacsan Soomaaliya madaxa u buuxinaya, taabay maxay heday kusoo dhiiranayaan inay hore usoo joogsanayaan oo odhanayaan dadkani waa dad tashaday, ha laga hadho.
Waaye, wasaaradda arrimaha dibadda ee imika jirta, xisbi ahaan idinku maxaad kaga duwanaan kartaan? Maxaase ka khaldan?
Dee waxa ka khaldan waxaan kuu sheegay o dhan, aasaaskii maxay ahaday mabaadiidii qarannimo ayaaban jirinba marka arrimaha dibadda laga tago.
Waay.
Marka wasiirku waxba ma sameeyo keligii, waa inay siyaasad guud jirtaa oo uu madaxweynuhu hagayo. Ya madaxweynehina maanta haddii uu Meles Zenawi, muxuu ahaa, Abiy Axmed u yeedho uu yidhaahdo kaale Xasan baan kula kulansiinayay, diidi maayo, uu tegaya. Diidi maayo, waan hubaa wallahi uu tegaya.
Waay.
Waayo intuu la soo hadlay Abiy Axmed ayuu madaxweynaha ku yidhi Farmaajaan kuu soo wadaa. Markaa buu yidhi waan ka soo tashanaya. Bal ka waran nin dalkaagii sheeganaya oo adduunka ka dhaadhiciya anigaa dalkaa maamula, lagu yidhi waa lagu keenaya, oo tiri waan ka soo tashanaya, madaxweynihii tahay. Madaxweyne wuxuu ummadda ku hogaamiyaa siyaasadda qaran. Siyaasadda qaranna maxay tahay? Inuu qarankani qaran Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo, soo maaha? Markaa siduu uga soo tashan karaaba inuu ku yidhaahdo abiyow dee waxaa hayla imanin, wax walba la iskula yimaadee xidhiirkeena labada dal ka dhexeeya ya ha xumaynin, waayo waxaasi waa xidhiirkeenu xumaynaya. Ixtiraam weyn buu hayn lahaa Abiy Axmed. MOU-guna maanta beri hore hirgeli lahayd. Ee dad la tijaabiyey baynu nahay oo waxa aynu galniyo waxaynu gudno si fiican loo bartay. Kuwii u taguu la tashadayna waxay ku yidhaaheen soo daayo diyaaradda ha lagu hayo. Waa ka Cabdilqaadir Jirde ka sheekeynayay, dadka la tashaday uu la tashanayuu ka mid ahaa Cabdilqaadir Jirde. Waxay kula taliyeen inay u yimaado Farmaajo Abiy Axmed. Abiy Axmed diyaaradda uu ka soo dego, Farmaajo diyaaradda lagu hayo, kadibna odayaasha loo diro Farmaajo halkaa ayeen saan loo odhan nin Soomaaliya dalka ka celiyeenoo nin Oromana way soo daayeen. Bal dadka sidaa u fikiraya waa kuweenii waaweynaa, waa Cabdilqaadir Jirde, waa xisbiyadii qaranka. Markaa qarannimada aynu raadinayna maxay tahay? Bal ka warran Cigaalo maanta saa lagu odhan lahaa, dee muu yeeleen. Raggaasina Cigaal bay la soo shaqeeyeen sidaa samaynaya.
Waay.
Waa nasiib darro weyn.
Marka idinku maxaad kaga duwanaan kartaan?
Annagu seeskii Cigaal dhigay ayaanu dib ugu noqonaynaa, halkaa baanu ka dul dhisaynaa qarannimada. Seeskii Cigaal dhigay ee ahaa qarankan inuu qaran jiro yahay. Khudbad waxaa ku jirta YouTube-ka haddaad aragtaan, Cigaal jeediyey February 2001-dii oo 3 bilood ay ka harsan tahay wakhtigii aftida la qaadayay. Khudbaddaasi waxay ahayd maalintii ciidanka qaranka, February the 2nd 2001 bay ahayd. Aftidana waxaa la qaaday 31st May 2001. Marka ilaa 3 bilood baa ka harsanaa. Khudbaddaa waxa uu isagoo wax badan ka warramay waxaa ku jirtay intaa aftidu ay ka harsan tahay ayaa qarannimadeena xuubkii saarnaana uga harsan buu yidhi. Maalintaa aftida aynu qaadna buu yidhi, aynu ku ridno aftida, aynu u codayno dastuurkeena, ninkii ina yeelayaana hayna yeelo, abaal baynu uga haynaynaa, ninkii ina diidayaana hayna diido, gardaru inagu diidayaa. Markaa maalintaa qarankeenu wuu kaamil garoobay buu yidhi. From that timena siduu siyaasaddiisu u shaqaynaysay marka dib u eegto aad istadi garaysaan, de waxay ahayd tiibuu ku dabaqay oo ku dhaqaaqay oo safiirkii Etoobiya yimid oo gees waad dhegaysateen baan u malaynayaa. 3 bilood ka hor geeridiisa wuxuu tegey Meles Zenawi, Cigaal Ilaahay u naxariiste. Wuxuu ku yidhi meesha niyo anuma joogaye, beri ka maalin waan ka tegayaye, inaad dalkan aqoonsataan rabaa. Meles wuxuu ugu jawaabay 6 bilood mise 5 bilood isug, waxaan u tegayaa buu yidhi Obasanjo oo markaa ka ahaa madaxweyne Nigeria iyo Mbeki oo ahaa madaxweynihii South Africa. Labadaa nin baan ballansannahay, labadaa nin markaan ka soo noqdo ayaynu isku soo noqonaynaa. Kadib Cigaal geeridiisii baa timid, Ilahi naxariista. Waxaan aaminsanahay Cigaal haddii uu noolaan lahaa uu doorashadii 2003-dii geli lahaa uu 5 sano sii joogi lahaa, maanta aqoonsi lama raadiyeen, numberka 252 maynu isticmaalnayn ee number waxaynu isticmaali lahayn Somaliland gaar u leedahay. Ya qarannimada Somaliland maanta dee kaa yacni maskaxda dadka ya xagga shuruucda qarannimada Somaliland way buuxdaa shuruucda adduunka marka loo eego, laakiin innaga dhaqankeenna kama buuxdo iyo maskaxdeena. Weli waxaynu aaminsanayn wax dhiman yihiin aqoonsi la yidhaahdo ya. Laakiin hadduu isagu sii joogi lahaa Taasi maskaxdiina xitaa way ka bixi lahayd oo because leaderku kolba siduu kugu hago ayuu shicibkuna noqdaa. Ninkaasina marka dib u eegto taariikhda intii uu hayay ma wuxuu samaynayey dee wax dee ay dee qarannimadu gashiyo gudduu yaqaanay, siyaasadda adduunku yaqaanay, statesman buu ahaa. Wax loola yimaadiyo waxaan loola tegi karin baa jirayay ya iyadoo waxba lahayn oo beerka dhulka lagu hayo UN-ta ka saaray Somaliland. Haddaanu UN-ta ka saarayn dagaaladii sokeeye may joogsadeenba ya. Marka annagu cid ahaan waxaan ku noqonaynaa seeskii Cigaal dhigay kaabaanu qarannimada ka dul dhisayna.
Waaya xogaya, odowgeed heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya safgarada wada gaadheen, maxaa caqabadee hor istaagay baad is leedahay heshiiskaasi?
Heshiiskaasi wuxuu ka dhex dhacay, saynu ognahay, Somaliland iyo Ethiopia, laakiin isla markiiba the following day, 1dii January buu dhacay, 2dii January Soomaaliya dagaalkay qaaday ayay ilaa maanta ku jirta. Taa beddelkeeda Somaliland wax tallaabay qaaday ma jirto. Marka adduunkii wuxuu focuska saaruu geliyey yani juhdigiisii sidii uu Soomaaliya u dejin lahaa oo Etoobiya looga dhaadhicin lahaa ficilkan aad samaysay jooji. Etoobiya pressure weyn baa la saaray. Marka Etoobiya anigu sidan dhandansanayo, annagu cid ahaan isla markiiba waanu soo dhaweynay heshiiska, waanu aaminsanay inuu heshiiskaasi dhaqan galo sida xukuumadda u sheegtay hadduu yahay oo Somaliland aqoonsigeeda la isweydaarsanayo, waanu aaminsanay inuu hirgalo 100%. Laakiin taan anigu arkaya waxa weeyaan Ethiopia pressureka la saaray ee caalamku saaray oo ay keentay dagaalka ay Soomaaliya bilowday, ya dagaalka siyaasadeed ee Soomaaliya bilowday, Ethiopia dabcan dib buu fikir ugu dhaliyey oo aniga hore ku yidhi waana layna tijaabiyey de inagu waxaynu nahay. Marka Ethiopia positionka iminka taagantan ka dhandansa ka akhristay waxa weeyaan waxay rabtaa iyadiyo Soomaaliyana raali gelinaysa in bayska Somaliland laga siiyeyna heshay ayay qorshe noocaasay ku fikiraysaa mooye inay Somaliland u hirgelin doonto. Laakiin Ethiopia ta ka go-an waxa weeyaan inay Soomaaliyana madaxa u buuxiso oy tiraahdo territorial integrity iyo sovereignty-ga Soomaaliya waan aqbalsannahay, waana ta tidhaahday ku celcelisa. Even UN-ka wuxuu kaga khudbadeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia markii Assembly Generalka September uu ka socday New York, dee heshiiskan aanu Somaliland la galnay wuxuu in qayb ka yahay amba wuxuu la mid yahay waa yani nidaamka Soomaaliya yaala maanta. Yani wuxuu jeedaa heshiisyada lala galay already in maamul goboleedyada, ya taasoo kalunbay ka dhigantay buu u jeedaa Somalilandkaan la galnay. Marka iyagu tay iminka ku dadaalayaan waxa weeyaan inay hadday u hirgasho, waa ina Soomaaliya diidin, ilaa iminka Soomaaliya diidan, laakiin hadday u hirgasho inay Soomaaliyana ku raaligeliyaan, Somalilandna ka qaataan bayska oo yidhaahdaan dee si hoose oo waatan oo waanu idin aqoonsanaho, waa nagan safaarad dhul idin siinay, safaarad laga dhisay oo
Waxaa leedahay kuma dhawaaqayaan baad leedahay ictiraafeen?
Maya, kuma dhawaaqayaan, kuma dhawaaqayaan. Dee dad loogu dhawaaqaba weli maynu noqon runtii. Waanigan kaaga sheekeeyey who we are, dadkaynu nahay, waanigan kaaga sheekeeyey. Marka ilaa intaan arkayo anigu waxyaabahan ay samaynayaan safaaraddan ayna siiyeen waa xodxodasho, waa xodxodasho ya. Marka beri ka maalin waad arki doontiin insha Allah, laakiin xagga Alla waxaan ka baryayaa inay hagaagto dabcan oo heshiiskaasi ku hirgalo sida xukuumaddu inoo sheegtay. Laakiin markaan noqdo skeptic, dee xaqiiqada aan hoos u eego, Ethiopia iyadu waxay rabtaa inay Soomaaliyana madax u buuxiso, Somalilandna ka hesho waxay rabto.
Waayahay, waan iska soo gabagabayn doonaaye, ugu dambeyntii adigoo intaad dibadda joogtay maxaad arrimaha dibadda ka qabatay, maadaama xogiye arrimaha dibadda ee xisbiga UCIDna aad ahayd?
Walaa anigu xogayaha arrimaha dibadda xisbiga UCID muddo kooban baan ahaa, laakiin ilaayo yaraantaydii anugu Somaliland activist baan ahaa, qof qadiyadda Somaliland ka shaqeeyaan ahaa. Waxyaabaha dee aan maxay ahaday dabcan inaan sheego waan ku khasbanay iminka waad i weydiisay, waxyaabaha yacni dee anugu aan suuro geliyey waxaa ka mid ah in waddanka Ingiriiska xafiiskiisa maxay ahaday tirakoobka Office of National Statistics la yidhaahdo inuu maanta diiwaanka ku jiro jinsiyadda Somalilandarnimadu oo ay code leedahay oo official ay tahay 706, xagga Soomaalina 70 maxay ahaday may 701 Ay tahay in ta kalena 706 tahay, Soomaaligu Somalilanderkuna 701. Marka taasi waa mid. Sidoo kale anigu waxaan ahay ninkii ugu horreeyey UK ka sameeya urur jaaliyadeed ku diiwaan gashan magaca Somaliland, iyadiyo wada Soomaali layahay, Somaliland jirin ayaan ururkaa sameeyey. Uu hirgalay, uu shaqeeyaa, ilaa maanta uu jiraa. Dadkii 2000 ka bilaabay dalka Holland Somaliland ba qadiyadaydiyo 18 May in la xuso ayaan ka mid ahay, anuyo urur dhalinyaro Nomad la odhan jiray waktigaa ayaan ka mid ahay guddoomiyeyaashoodii, weliba kuwii markaa 18 May iyo in la xuso sanad gurihii 10aad ee Somaliland in la xuso, la weyneeyo, dadkii ka dambeeyey baan ahay. Marka runtii Somaliland iyo anigu marka qurbaha la eego, de dad badan oo siyaasiyiin aynu hore u aragnay oo wasiir arrimo dibadeed soo noqday oo wasiiro kale soo noqday, ya de dabcan aan waxba qaban. Marka aniga la barbar dhigo waa Somaliland, yani in badan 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 baan usoo qabtay runtii. Waktigayga laga bilaabo 2000 ilaa iyo 2015-kii, waktigayga 70% iyo fikirkaygaba Somaliland baa lahayd. Marka alxamdulilah.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa waraysigaana lahayn xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga UCID, Iid Xasan Muuse, oon kaga wareysanay arrimo ku saabsan arrimaha dibadda iyo doorka ay xisbiga mucaaradka UCID ka qaadan karaan haddii ay yimaadaan talada dalkaba. Aada iyo aad baan kaga mahadnaqnaa waqtigaa adiguna na siisay, xogaya.
Adaa mudan walaal.